Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii Golaha Amniga Qaranka ee madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka Muqdisho ugu soconayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaana shirkaasi ka soo baxay warmurtiyeed ka kooban 9 qodob ee isla garteen madaxdii shirka ka qayb gashay. Shirkani oo muddo dhowr maalina la isku mari waayey ayaa ugu dambeyn madaxda ay ku heshiiyeen qodobo dhowra. Cabdifataax Awaare, agaasime ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii kusoo gabagaboobay Muqdisho.
Annagoo tixgelinayna baahida weyn ee loo qabo ilaalinta, maaraynta iyo in si joogto ah looga faa'iidaysto khayraadka kalluunka badda, annagoo aqoonsan muhiimadda ay leedahay in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay heshiis ka gaaraan dakhliga kalluumaysiga. Markaan aragnay baahida loo qabo in ilihii dhaqaalaha dalka dib loo soo nooleeyo si ay dowladda ugu suurto gasho inay ku filaato bixinta kharashyada sugidda amniga iyo dibudhiska waddanka oo ay ugu muhiimsan tahay oo ay ugu muhiimsan yihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Markaan aragnay baahida loo qabo in si cadaalad ah oo daahfuran loo maamulo dakhliga kalluumaysiga. Markaan aragnay qodobka 52aad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo qeexaya in awoodaha iyo dakhliga khayraadka ay ka wada xaajoonayaan dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Markaan aragnay qodobka 14aad ee sharciga kalluumaysiga Soomaaliya ee soo baxay 2014-ka kuna saabsan ruqsadaha kalluumaysiga. Markaan tixgelinay danta guud ee dalka iyo dadka, waxaan ku heshiinay qodobada soo socda. Qodobka koowaad, dhinacyada heshiiska. Waxaa heshiiskan wada gaaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir. Qodobka labaad, bixinta ruqsadaha. Bixinta ruqsadaha kalluumaysiga wixii ka sarreeya 24 nautical miles ee aagga dhaqaalaha ee EEZ waxaa u xilsaaran dowladda federaalka ah oo ay mas-uul uga tahay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Bixinta ruqsadaha wixii ku eg 24 nautical miles waxaa u xilsaaran dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. C, wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee federaalka waxay wakiil ku yeelanaysaa caasimadda dowlad goboleedyada si ay u fududeeyaan soo gudbinta macluumaadka la xiriira bixinta ruqsadaha kalluumaysiga, iyadoo la tixgelinayo habraacyada u degsan ruqsad bixinta waafaqsanna sharciga kalluumaysiga Soomaaliya. D, qiimaha curaarta ee ruqsad bixinta kalluumaysiga waxaa lagu salaynayaa nooca kalluunka iyo muddada ruqsadda oo uu codsaduhu soo weydiistay, iyadoo la tixgelinayo tartanka sayladaha ee qiimaha bixinta ruqsadaha. E, habraaca qiimaha ruqsad bixinta iyo macluumaadka codsiga kalluumaysiga waxaa loo raacayaa heerka caalamiga ah ee codsiga ruqsadaha kalluumaysiga, International Standard of Application for Fishing Licenses, ee ku lifaaqan heshiiskan. Qodobka saddexaad, hay-adda kalluumaysiga Soomaaliyeed. Waxaa la abuurayaa hay-adda kalluumaysiga Soomaaliyeed, Somali Fisheries Authority, oo mas-uul ka ah ilaalinta kalluumaysiga Soomaaliyeed. Hay-addaas waxaa guddoominaya wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee federaalka, waxaana xubno ka ah wasiirada kalluumaysiga dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Xilka iyo waajibaadka hay-adda kalluumaysiga Soomaaliyeed waxaa soo saaraya guddiga amniga qaranka oo ka kooban madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweyneyaasha dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qodobka afraad, kaydinta iyo maamulidda dakhliga ka soo xerooda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Dakhliga ka soo xerooda ruqsadaha kalluumaysiga waxaa lagu kaydinayaa xisaab gaar ah oo laga furi doono Bankiga Dhexe ee Soomaaliya. Qodobka shanaad, qaybsiga iyo ujeeddooyinka loo isticmaalayo dakhliga. Qaybsiga iyo ujeeddooyinka isticmaalka dakhliga ka soo xerooda kalluumaysiga waxaa go-aan ka gaaraya guddi ka kooban madaxweynaha dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweyneyaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Iyadoo mudnaan gaar ah la siin doono arrimaha amniga iyo dib u heshiisiinta dalka. Qodobka lixaad, habka maamulka xisaabta. E hanaanka maamulka xisaabta dakhliga kalluumeysiga ee ka furan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxaa loo raacayaa hanaanka maaliyadeed ee dalka u degsan ee loo yaqaan habmaamulka xisaabaadka, public financial management. B waxaa xisaabta lacag looga saari karaa amarka guddiga madaxda fulinta dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo amarka lacag bixinta uu digreeto ku soo saarayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. C wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka oo u xilsaaran soo xereynta dakhliga iyo bixinta kharashaadka waa in ay si daah furan oo waafaqsan hab xisaabeedka sharciga waafaqsan u maamusho dakhliga ka soo xerooda kalluumaysiga. D maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waa inay leeyihiin habka xisaabeedka maamulka maaliyadda oo daah furan. Wax ka beddelka heshiiskan. Heshiiskan wax lagama bedeli karo ilaa ay ku heshiiyaan dhinacyada heshiiskan. Qodobka sideedaad, muddada heshiiska. Heshiiskan waxa uu dhaqan gelayaa ilaa iyo inta ay dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ka gaarayaan heshiis dhammaystiran ee qeybsiga dakhliga ka soo xerooda kalluumaysiga. Qodobka sagaalaad, dhaqangalka heshiiskan. Heshiiskan waxa uu dhaqan gelayaa marka ay wada saxeexaan dhinacyada heshiiska. Saxeexa heshiiska. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u saxeexay Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxaa u kala saxeexay Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland; Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland; Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed; Mudane Axmed Ducaale Geele, madaxweynaha Galmudug; Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle; Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.